Nimankii deegaanada Puntland shalay ku soo duulay, doolkiiyo ajnabigii ku yimid duulankii xeesha, dembiqabaha iyo tuugadii damacu noo keenay, diinteenna nimankii ka dhigay dow wax lagu laayo, nimankii amniga diidayo nabadda duugayay, duqaydii iyo waxgaradkii kuwii dumarka leynayay, dulligay wadeen reer Puntland way ka dirireen. Madaxweyne Deniyo wadaa ciidanka u dumay, adigaa diyaarsho Hilaac daacad ku ahaa, deg deg amarku maantuu baxaba loo diyaar noqoy, dabka iyo hubkaan qaadanayo diirad loo qori, waataan dulligii ka hortagniyo cadowgu duubnaa. Wixii aan dagaal soo marnoo diriiri soo joognay, wixii aan difaacii arliga dabeedu meerayno, wixii aan buurihii daadsanaa duhur lugeynayno, dubadkii iyo habeenkii waxaan xeel ku dirirayna, dayra dhaafka dhaxantii wixii banada rooraayay ama duhur cadceed kulul haraad lala dayaamayay, uma dabeecno gaajiya wixii duurka lagu raagay, wixii weerarkii soo direen dawga lagu laayay, daroon qarax sidiyo waxaan qoryaha diiradda la jiirnay, miinada dinaagtaa waxay naga dul yeeraysay, wixii aan difaacii xidhnaa duhurka jiirayn. Gobonnimo haddaan la isku dilin lagu dekeyn waa, haddaan loo dagaalamay xornimo la isu dacaray, haddii aan diidno geerida shacbigu nabad ma daaqeen, dirciyaa u soo dhaawacmo door rag buu go'ay, wax badan baanu dabeed meerayo duuru jiifsaday. Dalkii qabanay daafiical bari daa'in mahadiis, daacishtii ajnabigii lelay duulanka ahaa, duluglihii firxaday baan ciyow dabar jaraynaa. Dalka iyaga cadow uma ogolin inuu ku daahaay, kana daalimayno xumaan waan ka dirirnaay, onkod baa la dirayaa Hilaac dararta guushii. Degmadii Sanaag waanu tegi madar dusheedii, calmadowna waa lagu duqayn doqonkii saarnaay, daalinkii iyo shabaabtii dhaqsaan dabar jaraynaa. Insha Allah dulligu waan ka tegey degeeladeennii, argagixisa duulaan ku timi waan ka dabar goyni. Allahayow adaa daa'ima noo dambari guusha. Wabilaahi towfiiq.